Baan fadhina. Dhallinyartu ha xisaabtanto. Haddii ay ka maaransan weydo oo ay dadkan u haystaan in dhimashadii wax lagu helay, dee waynu dhimani. Sideed leedahay? Waad dhimanaysaa. Haddii ay toobad keenaan ay u yidhaahdaan war maantaabaad kabihii iska bixiseen, dee waa welcome, waa Soomaalideenni, Xabashiinama qabsan. Waxa weeyaan waxaana wada joognaa waa, laakiin nimankan cisho walba intay laf yar meel ka soo saaraan kacaag ooyaya, innaguna kuwii ay Boorama ku dileen baynu soo saari berritoole. Imise anu waxaan arkay 45 wiil oo idinla gada ah oo meel sidaa u wada xidhan qayilaya, qori ma sidante, muxuunbay dili lahaayeen hadday dagaalamaan.
Muwaadin reer Awdala kuna nool magaalada Boorama. Horta maanta aad baan u faraxsanahay maadaama uu xalay mudaharaad magaalada Gilgile ka dhacay, kaasoo aan aad u soo dhaweynayo kuna faraxsanahay inaan marnaba ka qabsoomin wax la yidhaha 18-ka May gobolka, maadaama ay leeyihiin beel ka mid a beelaha waqooyiga degan. Beesha dhexe waa nasiib darra inay maal ku bixiso in loo soo bannaan baxo, maadaama aan muwaadin wax la yidhaha jirin. Muwaadinku isagaa u soo baxa. Somaliland haddii la wada ixtiraamsan yahay maal laguma bixiyeen, dadku iyagoo aan lacag la siin bay soo bixi lahayn, laakiin maanta lacag lama adeegsadeen. Waana nasiib darra, aad baan uga xumahay. Waxaanan la hadlayaa kuwa u naageeya qoladana sinamta ee dadka calamada meheradaha ku sudha qasab ku leh, kuwaana waxaa leeyahay wax isku falo, xishooda, way dhammaanaysaa baasha Somaliland la yidhaha, way dhammaanaysaa.
Awalba gobolka waa la haystay, laakiin 18-ka May wuxuu kaga duwan yahay haysashadiiba caddaatay, maadaama dadkii calankii qasab lagaga dhigayo oo dabada sudha la yidhi. Dee waa haysasho saas, dimuqraadiyadduna saama dhigayso. Shacabka Maraykankan la odhan karin calanka Maraykanka qasab ku qaata. Markaa xukuumaddani dee cadaadiskii ay saxaafadda ku haysay unbay iminkana shacab u beddeshay. Cadaadiskaas hadduu sii socdo dee oo dadka depression la geliyo, dee sida biibida marka neefta laga buuxiye ee u qaraxdo ayay u qarxi shacabku.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku nool gobolka Awdal kana hadlaya fikirkayga 18-ka May. 18-ka May horta anigu waddanahay muwaadin gobolka Awdal ka wajeeda, waxaan u arkaa maalin aad iyo aad murugo u leh oo gobolka Awdal dadka ku nool dumar iyo haweenba maalintaa dhib aad u weyn loo geystay. 18-ka May iminka loo dabaaldegayo la sugayo, anagu horta kuma farxayno. Waxaan u aragnaa maalin dhib aad u weyn loo geystay. Marka horta dadkan u dabaaldegaya 18-ka May ujeeddada ugu dabaaldegayaan maxay tahay? Waxa weeyaan dad baan ka go'nay, cid baan ka go'nay, taasi waa si gooniya. Laakiin anagu maanta 18-ka May waxaan u dabaaldegaynaa dhibtiina loo geystay yaa ayaan u dabaaldegaynaa. Insha Allah dhibtaana waa la iskaga iman doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah dhalinyarada gobolka Awdal, haddii aan mowqifkayga amba ra'yigayga ka hadlo, 18-ka May waxaan u arkaa maalin black day baan u arkaa anigu. Xaqiiqatan black day baan u arkaa, sababtoo ah waa maalin murugo ah. Dadkuna isku wada mowqif iyo isku ra'yi maaha, qof waliba ra'yigiisu dhiibanaya. Dad baa damaashaadaya, ku qanacsan, ku faraxsan, laakiin anu black day baan u arkaa, waana maalintii Soomaali weyn laga go'ay. Markaa 18-ka May maalin jirtayna tahay, maalin jirtay inaanay ahayn baan u arkaa anigu.
Waanu madnuucnay in la maro.
Maxaad u mamnuucdeen?
Waxaanu u madnuucnay annaga oo 18-kii meydka ay noo qoran tahay markii SNM xasuuqday gobollada Awdal. Waa naga madnuuc in la maro gobollada Awdal. Waxa weeye Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Markaa meydkaygii in la dul maro waanu diidnay. 18-ka inayna marin oon madnuucnay baanu u sheegaynaa shacabka reer Awdal oy ka halgamaan. Maalintii taariikhda madoobe balaag dhay bay noo qoran tahay annaga haddii aan maamul goboleedka nahay.